Xaasha ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taala.
Aniga dadka waqooyiga Soomaaliya ma dhahayo inay wada aaminsan yihiin, laakiin dad siyaasiyiin ay wateen mashruuc halis uu ahaa oo u dambeysay tii haddeertaan Taiwan wasiirkooda arrimaha dibadda uu rabay inuu ku soo booqdo meeshaas oo boosting siiyo barnaamijka goonigoosadka. Dowladda Soomaaliya kumaysa shaqaynayn siyaasad dal kale. Annaga our own siyaasaddeenna aan leenahay, annagoo ka ambaqaadayna iyo waajibka naga saaran, ayaan ban garaynay, ayaan xayirnay baasaboorkaas guud ahaanba totally in dalka Soomaaliya min cirif ilaa cirif lagu soo galo, waayo xaafiis sharci darraana meesha uga furay, xaafiis safaarada ay ugu sheegeen ayaa meesha ka furan. Waxay tababareen ciidamo qayb ka ahaa dagaalada ka socda deegaamadaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Fallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa Somaliland oo dowladda Soomaaliya ee itaalka darani iyo kuwii gobolladuba ay kaga adkaadeen siyaasaddii. Taasuu barnaamijkeenu noqonayaa. Sida hadal sidaan ku bilaabay barnaamijka ee ka dhegaysanaysay ninka Wasiir Fiqi iminkana lagu sheegayo inuu gaashaandhigga yahay, horena khaarijiga loogu sheegayay, waa markii 10aad ee uu sidaa u hadlo intii dowladdaasi joogtay Cabdiraxmaan Ciro. Cid u jawaabtay iyo cid ficiliyan kaga jawaabtay ama hadal kaga jawaabtay ama ka gelgelatay waxa uu inagu hayay waxaa ma jirto oo dowladdeennu ma leh. Halkii markii hore ay maraysay arrintuna waynu ogeynoo hawadeenna lama soo haweysanayn, waynu kaga adkaanay, waynu ku ficilsannay, dhaqaalay ku waayeen. Yacnii in halkii ay ahayd lagu soo celiyo ayay arrintu maraysay doorashada horteed. Dacwaddii naga dhexaysay qoladii hawada u qaabilsanayd Qaramada Midoobay Disembar buu dib ugu dhigay Xasan Sheekh, isaga oo ku beegaya doorashada ka bacdi. Dowladdii halkaa kasi aanba qaadi lahayd ee dagaalkii aynu samaynaynu kaga adkaanay aynu xaqa u lahayn kasi aanba qaadi lahayd way fadhiisatay. Waa dowladdaa dhexda istaagtay ee iyadoo dhinac walba waraaba ka cunayo, dhinac walba bahal ka hiigayo, aan juud iska odhanayn, ee weliba kuwii la dagaalamayo odhanaysa walaaladayo waxaanu kula soconaynaa walaalnimo iyo jaar wanaagsan iyo ay iska odhanayaan. Waa arrin runtii dadka u baahan dadka la tuso inaan dowlad haysanin aynu cidlo fadhino. Gudaheennana waxay ka samaynayaan wadinka arkaya, qabiiladii bay kala weerarayaan, cuqaashii dhaqankiiba u dhex jiraan ay samaynayaan, waxay marayaan xadhig bay bilaabeen iminka qofkii hadlaba in la xidho, haddii alle laaluushkii bay wadaan, hudheeladii bay maanta marayaan inay idhahdaan ma garanaysaa shir laguma qaban karo. Waa muddo kooban ba halkaa lagu gaaray. Yacni waxaa ku kalifayaana waxa weeyaan wax ay ku jiraan baan sax ahayn. Marka in waxa ay ku jiraan laga hadlo ee qaldan ayaa dhibaysa. Cadowgeeda hiigayana kama jawaabi karaan. Maalin walba cadow tallaabuu sii kordhinaya, tallaabuu sii kordhinaya. Tii hore marka laga jawaabi waayo tallaabo kalu sii kordhinaya. Waxay marayaan in madaarkeena lanagu dul xidho, in baddeena la maamulo oo maraakiibta imanaysa la maamulo, in qofka muwaadinka ee Somalilanderka ah laga celiyo dalku kusoo dhoofayo, la yidhaahdo fiise ma haysataa Soomaaliya. Halkaasaynu gaadhnay, waxaana ina gaadhsiisay dowladda cusub, waayo waxay awooddaa iyada cerka iyo dhulkiiyo baddiiba haysatee inay ficliyan uga jawaabto. Adduunkuna haaf aqoonsi buu ina siiyey oo ay ugu timi halkan in baasaboorkeenu dowlado badan ka shaqeeyo iyo dalal badan.
Oo meelo aanka Soomaaliga laga ictiraafsanayn uu ka shaqeeyo keenu, oo kaga qiimo sarreeyo, safaarado inoo jooga, haddii aan hawadeennanu xukunno oo ay isku daydo Soomaaliya inay joojiso diyaaradaheena joojin kari weyday. Waxaasoo dhan halkaynu maraynay 5-taa bilood hoos baynu soconnaa. Marka lagu daawado tii hore u suuro gasho, tii hore step kale qaadaya. Nimankaa innaga inoo hunguroonaya, Axmed Madoobe oo ay federaal wada yihiinoo u muuqda, waa kii ciidankoodu ku kalifay inay Kenya isu dhiibaan. Ma bixi kartid bay yidhi. Intuu baxay Nairobi Kenya tegey ayaa weliba dowladdii Kenyana ula kulma oo la tusay inaan waxba ahayn. Innagana waxaa laynala marayaa, Fiqi bayna la maraya intuu dalkeennii yimi qaybo ka mid ah, oo haddii dowladdeenu dhaqdhaqaaqa ka samaysa aanu yimaadeen, maanta si walba ugu booldha booldhaynaya oo isagoon lagu ku taagnayn halkaa uga soo hanjabaya oo le waan anaa idin maamula. Markay ka aamuseenna run bay noqotay inuu maamulo. Wuxuu iminka yidhi Fiqi markuu eedeynaya Taiwan, safaarad bay ka furtay buuri, ciidamadana way u tababaraan. Labadaaba Itoobiya ayaa ka badan inoo samaysa. Ciidanka Somaliland 70% in ka badan waxay tababar ku soo qaataan oo scholarship siisa ama maxay dayin waxbarasho bilaasha siisa dowladda Itoobiya. Abaal aan ugu hayno ilaa intii Somaliland jirtay. Ka ciidamada iyo kuwa kale ee ardayda kale cilmiga maadigaa baranaysa labadaba way siisaa deeqaa waxbarasho. Safaarad bay noo furtay aynu leenno la dallacsiiyey, tu kaloo la dallacsiiyo heer safiir gaadha bay ka furtay Hargeysa. Iyadoo la arkayo ayaa dhul safaaradda Somaliland leedahay laynoo istaagay oo aan fogeyn. Iyadoo la arkayo ayaa boodhka safaaradda Somaliland lagu qoray wixii ku qornaa safaaradaha la aqoonsan yahay. Heerkaasaynu marayn. Maantana waa kaa ninkaa jaahilka ah ee ahbalka aheen gurigiisii lagu haysteen, halkuu deegaanka u lahaa aan gaari ku tegi karin ee lagu xeeran yahay inooga soo hanjabaya halka. Wasiirkeenna aviationka haysta wuxuu ka hadlaa markuu hadlayo wasaaradda maaliyadda deeq ugu kordhayay, cuqaasha reerkiisuu shiriyaa. Kama hadli karo aviationka, kama jawaabi karo shaqadaa uu hayo ee dayacan ee dushiisa ku dul dhimanaysa ee halkii ay maraysay aan ka soo sheekeeyey inaynu kaga gacan sarrayn hawada. Waxaynu ina qabsatay dowlad sir laga hayo oo koran ah oo dhufaanan oo aan hadli karin, tallaabo kalena aan qaadi karin. Xogahaan helayeen maalin horena idinku celceliyey, gobolka Awdal iyo Boorama waa lagu dhex jiraa, lacagaa la soo geliyey badan, Jabuuti iyo Soomaaliya ba ka dhex shaqaysanaya. Waxaana looga faa'iidaysanayaa in 18 May dad ayagu u shaqaynayo lacag maal gashadeen ay fitno ka abuuraan ama wax ka dhex sameeyaan. Horaan uga sheegay, dhowr goor baan idinku celiyey, iminkana way jirtaa. Kanaa ka hadla habeen walba, cid uga jawaabtaa ma jirto. Ummadda dowladdii hagi lahayd waa taa sawirrada ku mashquulsan iyo afartan baxa iyo gudaheenna inay kala qaybiso, iyadoo wax ku kalifaya inaan garanayn qaybta gudaheenna. Waa taa markuu madaxweynaheedu hadlaba uu odhanaya Jabuuti waa walaalaheen, si fiican baanu ula shaqaynaynaa, waxaanu ka dhex shaqaynaynaa wanaagga iyo jaarnimada. Ma wanaag iyo jaarnimaynu xumayna marnaba inagu? Ma dhib baynu ku haynaa Jabuuti? Shayadaa inagu haysa. Dalkiisa nin loo dhaariyey oo haddana dhex ka noqda waa inoo kow. Dowlad dalkeedii loo dhaariyey aanu hadli karin ama aan difaaci karin waa inoo kow, oo haddana faaniso inta ciidankeeda ayadoo odhanaysaa baryaha lanama soo eriyey sida iyadu ciidan wadatay. Waxaan leeyahay, war dalkan Shantaa biloodee joogteen waa dayacdeene, ummadda ku soo celiya muftaaxii laydin dhibay. Haddaydan iska celin karin, waxuu sar laydinka hayo. Ahbalkaa jaahilka ah nin qura u jawaabi karaa idinkuma jiro. Qofka gudaha ee localkee ka hadla danihiina idin dhaliilana 70 baa ugu soo jawaabaysaan, lad baa lacag ku bixinaysaan, odhanaysaa usoo jawaaba. Maayim sheekh, kuma qarin kartaan dhaliisha idin dul taalla iyo ceebta idin dul taalla. Xaflada aad qabataan iyo sawirro aad gashaan kuma qarin kartaan oo beena. Haddaa ka hadli weydaan dhibka laydinku hayo, waxaa iman doonta maalin walba in tallaabo hore loo sii qaado. 2000 halkay maraysay Somaliland wallahi maantay ka liidata. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaah naxariista, markuu noolaa ee shirkii Carta lagu furay ee halkaa lacagta loo doonta loo wada yaacay, ee ninkaa soo cusub ina Cumar Geelaha soo cusub yidhi 3 bilood baan xuduudda xidhay, saddex kalaan ku daray cirkii dhulkaba xidhay iyo baddaba ayuu yidhi. Wax le wax inaga xumaadayna ma jirto. Ma odhan karaa kani maanta inuu ka ciidan badannay, inuu ka xoog badannay, inuu ka dhaqaalo badannay, inuu ka saaxiiba badannay? Ma odhan karaa intaa? Kuma dhaco. Qof shiciba oo gudaha ka hadlayna wuu soo jawaabaya ama wuu xidhaya. Taasaa dowladda noo noqonaysa. Waa runta aynu isu sheegno oo dalkii uu dayacan yahay sidaynu ku difaaci layn aynu isaga nimaadna shirweyne. Allahuma ballaqtu.